Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimo badan ee kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Bal qiyaas boqortooyo ka talisa dhul ka bilaabma xuduudaha Shiinaha ilaa xeebaha badweynta Atlantic, ciidan aan la joojin karin oo ku fiday saddexda qaaradood, magaalooyin waaweyn oo noqday xarumaha cilmiga, ganacsiga iyo maamulka dunida. Laakiin sidee ayay qoys ka tirsan Quraysh ugu suurata gashay in ay dhisaan mid ka mid ah dowladihii ugu waaweynaa taariikhda Islaamka? Maxaase sababay in boqortooyadaas xoogga badan ay ugu dambeyn burburto? Maanta waxaan dib u furaynaa bog ka mid ah bogagga ugu xiisaha badan taariikhda Islaamka. Laakiin ka hor inta aan bilaabin safarkaas cajiibka ah, haddii aad jeceshahay muuqaalo ka hadlaya taariikhda Islaamka, qisooyinka nebiyada, geesiyaashii Muslimiinta, halgamayaashii Soomaaliyeed iyo aqoonta kor u qaada fahamkaaga nolosha, hubi inaad ku biirto kanalka Xikmad Bile adigoo gujinaya badhanka subscribe-ka, isla markaana daaraya gambaleelka si aadan uga maqnaan muuqaal kasta oo cusub. Hadda aynu u safarno in ka badan 1300 oo sano ka hor. Tani waa sheekadii dowladdii Umawiyiinta. Markii uu geeriyooday Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, Muslimiintu waxay galeen marxalad cusub oo hogaamineed. Waxaa xigay khulafadii Raashidiinta oo dhisay aas-aaska dowladdii Islaamka. Muddo 30 sano ah ayay Muslimiinta ku noolaayeen xukun ay hogaaminayeen saxaabadii waaweynaa ee Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Laakiin 661 miilaadiga taariikhdu waxay gashay bog cusub, bog ay ka bilaabatay boqortooyo awooddeedu gaari doonto heer aan hore loo arag. Boqortooyadaas waxay ahayd dowladdii Umawiyiinta. Si aan u fahanno Umawiyiinta, waa inaan marka hore dib ugu noqonaa waqtiyo adag oo ay Muslimiintu soo mareen. Dilkii Khaliif Cusmaan bin Cafaan wuxuu sababay qalalaaso weyn. Midnimadii Muslimiinta ayaa wiiqantay, khilaafyo siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye ayaa qarxay. Sidoo kale, dunida Islaamka waxay gashay marxalado loo yaqaan fitnadii koowaad. Xilligaas waxaa soo baxay nin caan ku ahaa xigmad, dulqaad iyo kartiya maamul. Magaciisu wuxuu ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Wuxuu ahaa guddoomiyaha Shaam, wuxuu maamulayay gobol ka mid ah kuwa ugu xasiloon uguna hodansan dunida Islaamka. Kadib heshiiskii dhex maray Xasan bin Cali iyo Mucaawiya, Muslimiintu waxay mar kale heleen midnimo. Sanadkaas waxaa loo bixiyey Caamul Jamaaca, sanadkii midnimada. Halkaas ayaana si rasmi ah ugu dhalatay dowladdii Umawiyiinta. Mucaawiya wuxuu go'aansaday inuu caasimadda ka raro Madiina una wareejiyey Dimishiq. Go'aanku wuxuu ahaa mid taariikhi ah. Dimishiq waxay ahayd magaalo istiraatiiji ah oo ku taal marin ganacsi oo muhiim ah. Markii ugu horeysay dunida Islaamku waxay yeelatay nidaam dowladeed oo si heer sare ah loo abaabulay. Ciidamadii waa la habeeyey, maamulka waa la xoojiyey, gobolladii fogfogaana si wanaagsan ayaa loo maamulay. Waxay ahayd bilowgii awood cusub oo dunida la yaabi doonto. Markii ay dowladdii xoogaysatay, hal hadaf ayaa jiray: ballaarinta xuduudaha Islaamka. Ciidamadii Umawiyiinta waxay gaareen waqooyiga Afrika, waxay gudbeen saxaraha waaweyn, waxay gaareen bartamaha Aasiya, waxay galeen dhulal maanta ka tirsan Usbekistan, Turkmenistan iyo Afghanistan. Magaalo kasta oo la qabsado waxay ahayd albaab cusub. Dhul kasta oo la gaaro wuxuu noqday qayb ka mid ah ilbaxnimo sii fidaysay. Muddo yar gudaheed, dowladdii Umawiyiinta waxay noqotay awood dunida oo dhan laga dareemay. Geesigii gaarsiiyey Islaamka Yurub. Sanadkii 711-gii miilaadiga, xeebaha waqooyi Afrika waxaa ka shiraacday ciidan yar. Hoggaankooda waxaa hayay Taariq bin Siyaad. Markii ay gaareen buur weyn oo ku taala koonfurta Yurub, taariikh cusub ayaa bilaabatay. Maanta buurtaas waxaa loogu yeeraa Jabal Taariq ama Gibraltar. Dagaal adag kadib, boqortooyadii Visigoths ayaa la jebiyey, albaabkii Yurub ayaa furmay. Andalus waxay noqotay mid ka mid ah goobihii ugu quruxda badnaa uguna ilbaxsanaa dunida. Waxay ahayd dhacdo bedeshay taariikhda qaaradda Yurub. Mararka qaar guusha dagaaladu ma ahan waxa ugu weyn ee dhisa dowlad, waxaa ka muhiimsan nidaamka. Taas waxaa si fiican u fahmay Cabdulmaalik bin Marwaan. Wuxuu mideeyey maamulka, wuxuu Carabiga ka dhigay luqadda rasmiga ah, wuxuu sameeyey lacag rasmi ah, wuxuu xoojiyey awoodda dowladda. Sidoo kale wuxuu dhisay Qubat as-Sakhra ee Qudus, taas oo maanta weli ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee dunida Islaamka. Khaliifkii cadaaladda. Boqortooyo kasta waxay leedahay hogaamiyeyaal la xasuusto, laakiin qaar ayaa ka sarreeya kuwa kale. Mid ka mid ah wuxuu ahaa Cumar bin Cabdicasiis. Markii uu xilka qabtay, wuxuu bilaabay isbeddel weyn. Wuxuu la dagaalamay musuqmaasuqa, wuxuu soo celiyey xuquuqda dadka, wuxuu ku dadaalay cadaaladda, wuxuu doorbiday adeegga shacabka halkii uu dooran lahaa raaxo iyo maal aruursi. Taasi waa sababta ay dad badan ugu naaneysayaan khaliifkii shanaad ee Raashidiinta. Qarnigii sideedaad, dowladdii Umawiyiinta waxay gaartay heerkeedii ugu sarreeyey. Dhulkeedu wuxuu ku fiday saddexda qaaradood. Malaayiin qof ayaa ku nool xukunkeeda. Ganacsigu wuxuu isku xiray bariga iyo galbeedka. Ciidamadeedu waxay noqdeen kuwa ugu awoodda badan wakhtigaas. Waxay u muuqatay inaysan jirin cid joojin karta.
Laakiin taariikhdu mar walba waxay qarinaysaa imtixaanada ugu adag. Markii boqortooyadii sii weynaatay, dhibaatooyinkeeduna way bateen: khilaafyo qabiil, murano siyaasadeed, cabashooyin ka imaanaya gobollo kala duwan. Dad badan ayaa dareemaya in awooddu ku aruurtay qoys gaar ah. Xaaladdu waxay abuurtay caro si tartiib ah u soo koraysay. Caradaasna waxay noqotay duufaantii burburin lahayd boqortooyada. Dagaalkii go'aamiyey mustaqbalka. Sanadkii 750-kii miilaadiga, webiga Saab agtiisa, laba ciidan oo waaweyn ayaa is hor fadhiistay. Dhinac waxaa joogay Umawiyiinta, dhinac kalena waxaa joogay Cabaasiyiinta. Waxay ahayd dagaal go'aamin doona cidda xukumi doonta dunida Islaamka. Maalmo yar gudahood, natiijadu way soo baxday. Umawiyiinta waa laga adkaaday, Cabaasiyiinta waxay la wareegeen awoodda. Sidaas ayay ku dhammaatay dowladdii Umawiyiinta ee Shaam. Boqortooyo dunida ka yaabisay muddo ku dhow 90 sano ayaa halkaas ku dhacday. Dhaxalkii aan weligiis dhammaan. Inkastoo ay dowladdu dhacday, sheekadu ma aysan dhammaan. Amiir dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Addaaqili ayaa ka baxsaday damankii Cabaasiyiinta. Wuxuu ka gudbay saxaaro, webiyo iyo khataro badan. Ugu dambeyn wuxuu gaaray Andalus. Halkaas ayuu dib ugu dhisay awood cusub. Andalus waxay noqotay iftiinka Yurub. Magaalooyinka sida Qurduba waxay noqdeen xarumo ay dunida ugu timaada cilmiga, caafimaadka iyo xiddigiska falsafadda. Umawiyiintu way dhaceen, laakiin dhaxalkoodii wuu sii noolaa. Marka la eego taariikhda Islaamka, dowladdii Umawiyiintu waxay ahayd mid ka mid ah awoodihii ugu saameynta badnaa ee soo maray dunida Muslimiinta. Waxay gaarsiisay Islaamka qaarado cusub, waxay dhistay nidaamyo maamul oo horumarsan, waxay abuurtay magaalooyin waaweyn, waxayna ka tagtay dhaxal weli nool qarniyo badan kadib. Laakiin waxay sidoo kale ina baraysaa cashir muhiim ah: awoodda kaliya ma damaanad qaato jiritaanka dowlad. Midnimo, cadaalad iyo hoggaan wanaagsan ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee sii waarin kara ummad. Haddii aad ka heshay safarkan taariikhiga ah, ha ilow inaad like saarto muuqaalka, la wadaagto asxaabtaada, isla markaana ku biirto kanaalka Xikmad Bile si aad ula socoto sheekooyin kale oo cajiibka ah oo ku saabsan taariikhda Islaamka, geesiyaasha Muslimiinta iyo dhacdooyinka beddelay dunida. Haddaba ilaa iyo muuqaalka xiga, nabadgelyo.